Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa ku dhawaaqay inuu guud ahaanba ka tanaasulay siyaasadii maamulka Galmudug ee sababtay dagaal in muddo a socday. Macalin Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafa ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in Ahlusunna aanu ahayn urur ama dad banaystay dhiigga muslimiinta. Wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin dadka shacabka ah ay ku dhintaan dagaal mar kale ka dhaca magaalooyinka Galmudug ee Ahlu Sunno gacanta ku hayso. Waxaan ka tanaasulnay go-aankii siyaasadeed ee hogaaminta Galmudug, inagoo diyaar uma nihin inaan mar kale dhiig daato oo bulshada iska hor keenno. Waxaan u taagannahay doorkii diimeed iyo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca oo ah usii taagnaanta Ahlu Sunnada jirta, ayuu yidhi hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Hadalka hogaamiyahan ayaa kusoo beegmaya xilli Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu dhowaan sheegay ama saacado ka hor uu sheegay inay ka tanaasuleen howlihii Ahlu Sunna, islamar ahaantana amnigooda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya uu hogaaminayo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ciidamadiisa qeyb ay ka yihiin ciidamadii shala dagaalka la gala Ahlu Sunna. Jenaraal Mascuud ayaa ah taliyaha ciidankii la qarameeyey Ahlu Sunna, wuxuuna hadda hogaamiyaa guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan u tanaasulnay shacabkeena markaan aragnay dhibaato badan oo ka taagan gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayuu intaasi ku daray. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saaka waa berigii hore ayaa wuxuu sheegay in ugu horeyn hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal oo kor u dhaafay 21 gawaari oo nuuca gaashaaman ah ay ku wareejiyeen ciidanka militariga Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale sheegay inay ka tanaasuleen dagaalkii iyo sidoo kale siyaasadii Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaa raaciyey in Jenaraal Mascuud uu la wareegay ciidankii halkan joogay oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo iyaga daacad uu ahaa. Waxaa kaloo Sheekh Shaakir sheegay isagoo ay ag fadhiyaan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari iyo Saadiq Yuusuf Dareed oo ahaa wasiirkii amniga ee maamulkaasi inay tanaasuleen. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa haatan ahayd mid kacsan kadib markii saacadii lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda, waxaana haatan aada loo hadalhayaa wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada sidoo kale waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan la doonaya in kulan gaar ay qaataan Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo sidoo kale hogaamiyaasha sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in Macalin Maxamuud ay keentay magaalada Muqdisho si loogu xiro, inkastoo wararkaasi Hage Media aan u xaqiijin karin. Wixii warar kusoo kordho, daawadayaal, wararkaasi la xiriiro Ahlu Sunna iyo dowladda waan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hubkii ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab ay geysa magaalada Dhuusamareeb oo ay dagaalka ka abuurtay. Waxaa ila xog ogaala iyo xaqiijiyeen in shala galab dowladda federaalka Dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidankii Gaashaan lahaayeen ee loogu talagalay inay Al-Shabaab looga saaro hoteelada ay qabsadaan. Waxa uu ahaa hubkaasi hub loogu talagalay in lagu duluuliyo derbiyada, laguna talagalay in meeshii looga rido Al-Shabaab gebi ahaanba isaga baxaan, taas oo qofkii lagu rido gubayso, ayuu yidhi, taasi oo ku tilmaamay siyaasiga dembi dagaal. Wuxuu sheegay inay tahay nasiib darro weyn in hubkii dowladda lagu talagalay in Al-Shabaab dalka looga saaro markaasi loo adeegsado shacab la dulmiyey. Hubka iyo wiilasha ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab amarka lagu geeyo Dhuusamareeb waxaa bixiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda. Waa in la ogaadaa in xasuuqii Dhuusamareeb ka dhaca uu yahay dembi dagaal. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xisbiga Wadajir ayaana sidaasi warbaahinta u sheegay. Markana Boosaaso, ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi waxa ay sheegeen inay ku fashiliyeen miino lagu aasay magaalada gudaheeda oo la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ayaa miinadan ka soo saaray xaafadda Jid Sodonka ee magaalada Boosaaso, halkaa oo la aaminsan yahay in xalay lagu aasay, sida wararku sheegayaan. Wararka laga helaya Boosaaso ayaa sidoo kale sheegaya ilaamaha ammaanka ay ka hortageen falkaasi oo ay gacan ka siinayeen dadka shacabka ee deegaanka xaafadda ah, waxaana waxyaabaha qarxani ay ahaayeen agab loogu talagalay in ciidamada lala beegsay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga ee Boosaaso. Ciidamada amniga ee ku guuleysta inay si dhaqsi ah u faaruujiyaan ama usoo saaraan qaraxaasi ayaana ilaa hadda ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan ciddii gelisa goobtaasi.
Xaafadda Jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso ayaa ciidamada waxay ka bilaabeen baaritaano ay ku baacsanayaan dad ay sheegeen in ay magaalada ka abuurayaan qalqal amni, siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay kusoo biireen qaar ka mid ah ciidamadii gaarka ah ee uu soo amray madaxweynaha Jubbaland ay ku biireen dagaalka Buulaxaawo ee ku sugnaa inta udhexeysa Beled Xaawo iyo Mandheera inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishan iyo ciidamada la sheegay inay ka goosteen maamulka ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in habeen ka hor laga keenay magaalada Dhobley, islamar ahaantaana amarkaasi uu soo siiyey madaxweyne Madoobe, islamar ahaantaana ay haatan ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka goostay ciidanka wasiirka amniga Jubbaland oo ay ku biireen. Ciidankan la sheegay inay soo goosteen ayaa ku waramay in loo sheegay inay cadow la dagaalamayaan, sidaana ay ku soo baxeen. Anaga waxaana loo soo kaxeeyey cadow baa la dagaalamaysaan, balse diyaar uma nihin inaan la dagaalano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga degmada Beled Xaawo, Cismaan Nur Xaaji Macalimow, ayaa sheegay in dowladda Kenya ay magaalada Mandheere kasoo abaabulayso weer lagu soo qaado magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in ciidanka ku sugan Mandheere ay yihiin kuwo weli mushaar ka qaata dowladda Soomaaliya, lagamana jari doona, balse uu rajeynaya inay halkaasi kasoo tagaan oo ay yimaadeen Beled Xaawo, siduu hadalka u dhigay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ay si wadajira oo duqeyn ay uga fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, kaasi ay ku dayeen sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacay deegaanka Kuuyanbarow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose galinkii dambe ee Jimcaha, waxaana dowladda federaalka iyo Africom ay sheegeen inay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo taliska howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in aanu jirin waxyeelo gaarta dadkii shacabka ahaa oo ay xaqiijiyeen. Diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaa sanadihii ugu dambeeyey kordhiyey weerarada duqeymaha ee ay la beegsadaan Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynayaasha dalalka Tarkiga iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay sidii sida kor loogu qaadi lahaa ama looga wada hadli lahaa wadaxaajoodka gobolka Idlib ee waqooyi galbeed dalka Siiriya. Xiisada gobolkaasi ayaa u dhexaysa dalalka Tarkiga iyo Siiriya, iyadoona ay sare usii kacaysay kadib markii in ka badan 30 askari oo Turkiya lagu dilay duqeyn ay fuliyeen ciidamada Siiriya ee gudaha dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay ka jawaabtay oo ay beegsadeen ilaa iyo 200 oo xarumood oo fariisan uu ahaa kuwa Siiriya, waxaana weerarkaasi Turkiga ay sheegay inay ku dileen ku dhowaad 300 oo askari oo Siiriyaan ah. Hogaamiyaha Turkiga iyo midka Ruushka ayaa khadka telefoonka ka wada xiriiray, iyagoona la sheegay inay isku afgarteen sidii wax looga qaban lahaa xiisadan sii kordhaysa. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa ku dhawaaqay inuu guud ahaanba ka tanaasulay siyaasadii maamulka Galmudug ee sababtay dagaal in muddaa socday. Macalin Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafa ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in Ahlusunna aanu ahayn urur ama dad banaystay dhiigga muslimiinta. Wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin dadka shacabka ah ay ku dhintaan dagaal mar kale ka dhaca magaalooyinka Galmudug ee Ahlu Sunno gacanta ku hayso. Waxaan ka tanaasulnay go-aankii siyaasadeed ee hogaaminta Galmudug, inagoo diyaar uma nihin inaan mar kale dhiig daato oo bulshada iska hor keenno. Waxaan u taagannahay doorkii diimeed iyo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca oo ah usii taagnaanta Ahlu Sunnada jirta, ayuu yidhi hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca. Hadalka hogaamiyahan ayaa kusoo beegmaya xilli Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu dhowaan sheegay ama saacado ka hor uu sheegay inay ka tanaasuleen howlihii Ahlu Sunna, islamar ahaantana amnigooda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya uu hogaaminayo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ciidamadiisa qeyb ay ka yihiin ciidamadii shala dagaalka la gala Ahlu Sunna. Jenaraal Mascuud ayaa ah taliyaha ciidankii la qarameeyey Ahlu Sunna, wuxuuna hadda hogaamiyaa guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan u tanaasulnay shacabkeena markaan aragnay dhibaato badan oo ka taagan gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayuu intaasi ku daray. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya saaka waa berigii hore ayaa wuxuu sheegay in ugu horeyn hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal oo kor u dhaafay 21 gawaari oo nuuca gaashaaman ah ay ku wareejiyeen ciidanka militariga Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale sheegay inay ka tanaasuleen Dagaalkii iyo sidoo kale siyaasaddii Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaa raaciyey in Jenaraal Mascuud uu la wareegay ciidankii halkan joogay oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo iyaga daacad uu ahaa. Waxaa kaloo Sheekh Shaakir sheegay, isagoo ay ag fadhiyaan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cali Al Ashcari iyo Saadiq Yuusuf Direed oo ahaa wasiirkii amniga ee maamulkaasi, inay tanaasuleen. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa haatan ahayd mid kacsan kadib markii saacadii lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda, waxaana haatan aada loo hadalhayaa wararkii ugu dambeeyey.